Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Diyaarad nooca xamuulka oo u rarnayd, sida la sheegay, Qaramada Midoobay ayaa maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka waramay gacan ku dhiigle dil geystay oo ciidamada Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay in ay qaadayso dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan idaacadda iyo telefishinka la yidhaahdo Goobjoog oo xaruntiisu ay ku taallo magaalada Muqdisho.
Qodobada ganacsiga ciyaaraha idinkugu hayana waxaa ka mid ah xifaaltanka dhaqaale ee ka dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Mareykanka ayaa saameyn weyn ku yeeshay wadanka Britain, iyadoo Britain ay sheegayso inay ruqsadda kala laaban doonto shirkadda Huawei. Sidoo kale qodobada ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo ka faa'iideysan weysay fursaddii ay siisay Chelsea iyo sidoo kale Leicester.
Iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkan aan idinkugu soo gudbin doono, dhaxal sugaha boqortooyada waddankan Britain Amiir Charles ayaa la sheegay markii booqasho uu ku tegay xarun weyn oo ay leedahay dukaanka la yidhaahdo Asda oo ka shaqeeya cunnada iyo alaabooyinka kale in uu kala kulmay arrin mucjiso ah. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu faahfaahin doonaa, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.